Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, see tihiin? Ma fiican tihiin? Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta soosay arkoosiin, waxyar ka hor baa hurdo kala soo kacay meeshaan. Marka waxaa waa kafeygeyga iyo wixiyga markaa iska cabi kadib, waxaa rabaa qado yaroo special inaan karsado. Intaana qadada karana, waxaa rabaa alaabtii yaroo kafeega iyo quraacda iyo jikadii iyo wixii inaan sii hagaajiyo. Yaagaas kukarkii caatiga ahay halka xaba ahay baa qabanaya, leefo baa ku bilaabay, asaga baa dhaqaya kor iyo hoos, waa nadiifinayaa. Bacdeenna ma ujeediino, aniga 24 saac wax la dhahayo uunsi iyo waxaan jeclahay inaan shito xabad soodo. Xabad soodo waa laisla arkay, hadduu caajis ku heeyo, hadduu juujuuc ku heeyo, haddii aa farxad haysana, intaba way ku siinay. Wallaahi xabad soodada horaa loo sheegay, daawo waaye. Ani 7 xaba xataa subaxda waa la qaabiye cadaa ku cabaa. Soo isbedel badanna waa ka arka, caafimaadna waan ka arka, caajiska iyo daalka. Wow, ayaantaaneeti gacanteeda aad bay u dheeraatay misraadeen dee walaalayaal, waaba iloobaya kaamirada markaa sheegto video edit gareyna unbaa soo xasuusanaya in aa layga rabay inaan fanaanad gashto. Waa yaabanahay, orodaa igu furan. Insha Allah Ilaahay amuuraha noo toosiyo, hamigeena iyo muraadkeena Ilaah hanoo sahlo, inta islaamna sidoo kale u rajeynayaa. Bacdeen meelihii dhanaa soo titiray. Hadda waxaa rabaa shanta xab alaab inaan dhaqo. Malaayga subaxdii hore soo bixiyey, waa dhuunta maxaa iiga dhacay? Malaayga subaxdii hore soo bixiyey, waxa uu talagalay inuu baraf kasii dhaco, wuu ka dhacay. Waa jarjarta asiga qudaar yar, waan tusi doonaa qaab yar oo iska fudud iyo bariis yar oo cadaa sameysanaya insha Allah. Kadib jikada dirbi ka dirbi baan tirtiray. Kadibna waxaan sameeyey alaab dhaqoogii baa hore ka galay. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ilaahay gurigeyga iyo nolosheeda iska qootqootada Allah iyo qurxiy, inta haysana Ilaahasi, inta haysatana Allah barakeeyo. Gabdho qaar dhaa ma kula soo degaa, gabdho qaar waxaa dhahayaan oo kaligaa inaa loo noolaato, xornimo noolaato wax ka fiican ma lahan. Yes, wax ka fiican ma lahan gurigaada. Maanta dhuunta maxaa iiga dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim. Gurigaada markaad keli ku nooshahay, ama guri weynaada ama guri yar ha ahaado, xoriyadiisa ama go-aamadiisa adiga iskale. Soo naftaada saa go-aan u qaadanaysid, guri aa adig go-aankiisa leedahay inaa ku noolaatid aaday u fiican tahay. Soo waa arkuu siinsiinkia dhaqay, istiraashadana waan dhaqay. Al aqiiran waxa u dambeeya la dhaqaya iida ahayd. Soo marka waa kaasaa. Dad ula dago way jiraan maybe, laakiin aniga hobbigeyga maahin. Horena waa aragtay, markasto kaligeed noolaato aa lee dhahaaba, waa iska jeclahay. Ma aqaani inaa kaligeed noolaado, xilligaa doono kaco, xilligaa doono wax sameeyo. Soo dadka waxaa ahay muruqda badan. Maanta hadduu qof ila nool yahayna, waxaa nafteyda mas-uuliyadda saaran mas-uuliyad ka weyn baa is saaraya. Shanqartaa ka ilaalinaa, socodkaa ka ilaalinaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Laakiin kaligaa markaa taa muusig inaa shidata gurigaada exercise sameyna, morningkiiba waa boodboode ya. Marka saas waa saas, waxyaalaha qaar ku fiican yihiin, waxyaalaha qaarna ku xun yihiin. Soo meeshaan tuuna tumooya, tuuntaan rafaadka aan ka maray shalay ma maleysi kartid. Shalay horta video ma niisoo gelin, waxaa niisoo geli waaye korontada inay baxday oo mobilkaygan habeenka dab la-aan ahay aa sida ku seexday baa shib ka dhahay. Soo shalay marka waxaan sameeyey dharka gymka, kabaha gymka iyo waxaasa soo gadgadanaya. Saas ee tahayna video inaan ka duubo igu soo dhici waas iyo gymka isoo diiwaan geliyey, lacagtana waa soo bixiyey. Laakiin waxaa laga rabaa habeenkii iyo subaxda midkaan bilaabi lahaa. Saaki saacada ku buuxsaday, salaada fajirka ka hor inaan soo kaci rabay oo markaa qubeysto, fajir dukado, habi haddaa aha baxo. Laakiin waxaa waaye waa bixi waay saaki. Saaki awal marka u horeyso gymka laga rabay eed, laakiin waa bixi waay. Hadda waxaa isku dayayaa duhurada horta ma aadayay. Xilligaa shal isoo diiwaangelinaya casirada ee duhurka marka laga tago casirka loo sii socday eed. Dad maa buuxay, gabdha maa buuxay, oh my God, zaa-ida loo buuxay. Soo gymka hadhown waxay noqonaya birta qofka ka suug, haddana waxaan kala suug, waxaan kala suug. No, ma jeclaan, cidlada jeclahay. Soo cidlada maadaanaan jeclahayna waxaan sameeyey, waa weydiiyey xiliyada firaaqada ee taa morningki iyo waxaa lagu dhaha habeenkii. Soo marka zaa-idna wuu iga soo horjeedaa, dirisna waa nahnay gymka. Gurigeyga haddaa ka baxo irida gymka arkaa, irida gymka haddaa kasoo baxona gurigeyga arkaa, ma iga fogo. Soo marka waxaa go-aansaday habeenkii markaa maqrib dukada inaa aasto.
2 hour ama hal saac iyo bar mise 2 saac soo garaaco, kadibna aan ka imaado, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo oo Ilaahay maya dhihin oo caafimaad qabno. Bariis cadaa karsaday, malaagisaana kusoo shiilay. War badan baa nii wada, niima sheekeynin. Fiinta yar baa soo qastay. Dee walaal, naftaada naaxi naaxi. Afakaadho yar baa liin dhanaan iyo cusbo yar kusoo sameeyey, ayadana gees baa kasoo saartay. Waxaa rabaa intaa markaa cuno. Wallahi shaqa baa itaalo. Horta jikada nadiifay ii tahay, waa ujeediin soomaa? Jikada waa hagaajiyey, labada shay alaab waa iska dhaqdhaqayay. Alxamdulilah, meel kasta nadiifay ii tahay. Biyihaas fiican u dhuujiyay, cuntadeedaa qaatay. Soo socda, meeshaan soo koray. Soo waxaa rabaa kursiga iyo sariirta inaan dhaqo, laakiin shimee dhaqaa? Markaa cuntadan isku hubsado, cuntada igu degto, energy ama malaayga energy ka helo baa garaaci rabaa. Hoosha inaan qabto baa garbaha u joojina. Bismillaah inaa dhaha baa cunto isku kilkilooya. Adduunka cunto macaanaan u jeclaani, wax yaroo simple macaan ee malaayga waa aragteen, faraariska ma ka badini. Waxaana ku shiishtay butter, saliid dhan ma isticmaalin. Butterka waa isku shubay le hal maris, aadna uma kululeynin, waa la daboolaa. Malaayga, barbarooni, qudaarta dhan haflay sii, waayo malaay karis badan marabo. Noocaas markaa u karinaysa haflay la siiyaa. Soose arkoosiin, cuntadeeda iska cunay, caloosheeda buuxsaday, qamaara meeshaa soo qaatay, madaxa iska xirtay, meeshaana hees Carabi ii shidan tahay. Galofidkaana soo qaatay, waayo gacmihii kareena marya, waa ka taxadirooya, waa qurxinooya, waa shuutshuteynoya. Soo kalorina waxaa rabaa ma anaa alaab cad dalbaday. You have to markaa dalbanayno waa ogaay inaa dhaqoogan isugaayo. So marka waxaan jeclaystay alaabta xoo almost hadda lagu weegay guriga dhex taalaa. Soo waxaa is dhahay daaqada markasta way ii furnaataa, dadka daaqada xiran ma ihi. Fartuun, waxaa kuu fiican in aad dhaqdid fadhi maanta. Soo marka waxaa uu talgalay sariirta madaxeed iyo fadhiga inaan dhaqo. Kadibna waxaa rabay guriga dhan anoo wada hagaajina, hoover gareyna, laakiin waxaa sameeyey inay sariirta madaxeeda aada u dhaqa iyo geesaheeda ilaa fadhiga inay qalalaan waaye. Markay qalalaan baa la fifiraashi karaa, barkimahan la dhigi karaa. Soo intay ka qalalayso waxaa go-aansada videoga inaa niisoo geliyo. Videoga kale sariirta firaasha, dhulka hoover gareena iyo waxa kale iyo gymkeyga aadaya haweenkana hal video inaan niiga dhigo, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo oo Alle subxaana watacaala maya dhihin. Naagna waan sugayaa oo dharka iyo dhaqdo. Soo marka insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, waa arki doontiin waxaasoo dhan, all of them. Hadda sariirtii baa daba iyo dacalka dhaqaaya, kor macalaa, hoos macalaa, geeso macalaa, ji iyo ja. Waryaan iigu daalinin. Dharkan gymka aa shalay soo gaday. Shalay markaa soo gaday, horta markaa shalay soo gaday, xal dharka waan dhaqay, waan waray, saakina waan soo fujiyey, waa kaasa. Hadda waxaan rabaa inaan laalaawo caawa wixii aa ku baxayo. Wax kale, dhar kaloo gym way ii yaalaan, laakiin dharkan extra waxaa uu soo dhigtay waayo maanta hal maalin haddaa dharkaa ku baxda waa ku dhidide, waa inaa dhaqdaa, joog kala xirataa, in joogta inay ii badato. Almost shan joog miya, afar jooga miya, shan, haa, shanaa haystaa hadda. Soo marka shanta 5 maalin inaa ku kala aado, soo teemaa hele markaas, ma fahantiin? Soo marka waa kaasaa fadhigii, kursiga caatiga baa dhaqa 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 dhaqa. Barkintaas hore igu taalay, muddona maanan gelinin. Fadhigan ilaa ka dhaqaaya aa uu talagalay. Hadda kumidiinka waxaa ku xareey saacadeeda, waxyaalaha yaryar, waxyaalaha isticmaalaya. Kadib waxaa u imaaday muqusha ilbaabkeeda ama suulida ilbaabkiisa, dhaqitaan baa ku bilaabay. Asagana waan dhaqayaa kal iyo laab. Kadib haddana jikada ilbaabkiisa umaada waa dhaqaya, waayo gurigii dhanba waa iska guri yar. Soo marka meel kasta inay ku dhalaasho gacanta waa inaa marisaa, si gurigaada guri qurux badan oo nadaafadiisana nadaafad qurux badan ay kugu yeelato. Soo marka waa kaasaa. Aygaawa way shaqaysanaysaa. Aygaawa war dhaan marabtaade. Jikada iyo waxay udhexeysaa muqushaa iyo qolkaa un yar. Ji ja ju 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 yaa waxaasaa routine lagaa dhahaa. Hadda routinekeena waxaa kusoo biiri doono gymkaas la aadayo bis aa kusoo biiri doono, waaba arki doontiin. Anoo soo daala markaan way iga caddahay. So waxaa waay sariirtii inay qalasho, waa kursiga inuu qalalo waaye. Waxa iiga sii daran dhulka barkimaha daadsan, waxaasoo dhan kala bandheesay rabaan. Waa unasanayaa videogan, videoga xoga anoo wixii aa qabtayna tusi doonaa. Bye bye, fi amaanillah, waa daalay.